Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Awal waxaan salaamayaa madasha Maanshiil, madasha samata bixinta, golaha midnimada, bahda saxaafadda, dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Midda koowaad, meeshan waxaan iskugu imaada doorashada Koonfur Galbeed. Laba qodob. Doorashada Koonfur Galbeed, mudane maxaa la Lafta Gareen 2022-ku ka ekaa, waa sidaan ognahay. Waxaa looga daray hal sano oo extension ah. Halkii sanana waa dhowr maalmaa iska dhiman. Laakiin ninkan Cabdicasiis ah idig aqoon uma leedin in anaa la soo shaqeey. Waxaa laga weydiin in yar. Horta dowladda lagu sheegaya saddex hay-adood waa saddexda hay-adood: fulintii, sharci dejintii iyo garsoorkii. Wixii oo dhan horta asagaa isku ah. Ilaa guddoomiye baarlamaan 2 sano iyo wax ka badan maqan, 2 sano iyo hal sano iyo dhowr bilood waa. Ninkii ku fadhiyey daraad mar la wareysto wuxuu dhahay macnaha waxay lacag lagu doortaa la waay iyo wax aan loo joogin. Kistii yareed meesha inuu ka qaadanayo umalaynaa. Awal baas technical oo iska ah, sidii xoolaha loo daabay iyo waxaas iyo guddoomiye baarlamaan in wax laga weydiiyey maba ahayn, siyaasadda inuu soo dhexgala ma ahayn. Midda kale horta madax maxaa la ninka la yidhahda Lafta Gareen horta wax tabar uu haayo male. Guulguul yaa kasaa, guulguul yaa beeraley ah, wax uu ku haayo meesha male. Wax kale iska dhaaf, golihii deegaanka oo laga dhigsaya Baraaw qof uu magacaabo, Diinsoor qof uu magacaabo, Bardaal qof uu magacaabo, qof uu isku haleeyba male. Doorasho inuu galo iska dhaafee, dadkii golihii deegaankii macnaa doorasho uga cabsanayo. Hadda waxaa lagu ku maqlahay maxaa la lahaa reer Buur oo kale qof ay u watay in laga adkaaday, ayagoo qof ay wateen inuu soo baxo. Baraawan waxay u diidan yahay taas oo kale waa ayaga. Midda kale, Cabdicasiis dhowr maraa wax ka sheegay. Wara Cabdicasiisow, Koonfur Galbeed gadaasheed nololaa jirto. Reer Koonfur Galbeed raggii ugu waaweynaya waa kuwan int fadhiyaan. Waa nimeo wax kale ma ah, ninkan tabar ma haayo. Aan isku tashano, Baydhabo aan tagna bisha shanteed. Guddoomiyaha amniga na hogaami, guddoomiyaha dhaqaalaha dhammaanbu. Waxaan dhihi lahay maxaa lahaa ninkan naf ma haayo, aan ka adkaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah. Xildhibaan Shaacir, waa mahadsan tahay. Waktiga dadka nan weerow salaadiyana hayta biidni Illaahi tacaala. Warbaahinta Arlaadeg ma nagaana barnaamijkan sida tooska ee antabiya hayta wali faday malaago oo raal lahaa.